Waa gaarigaaga waa ka degi kartaa, ilaan gaarigeeda gaariga ku xigaaba la saaran yahay, ayada ma oga. Wiil iyo gabar markay gaariga ka soo degtay oy istaafka hore ay u qabteen in ay aadaan gurigii lagu tilmaamay wiilka iyo gabadha inay joogaan. Istaafka markay sii socdeen, gadaalaa laga qabtay qoftan, gacantaa laga maroojiyey. Waxay rabtay inay qayliso, afkiyaa la qabtay, baabuurkaa lagu dhuftay, adiga dhaawac xoog leh ayaa la gaarsiiyey. Dadkan waa weerar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga gaar ahaan waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantaynaba gafkeena iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Sidaan isu jecelnahay ayaaba wax weyn ah, maasha Allah. Alaaba waxaad iga daawataan janalkiina Sheeko Yar Official oo idin hogaamiyo Macalin JK. Waxaad iga barateen mar walba dhankaas iyo Bollywoodka wararka ugu sareeya amaba degdega usoo dhaca in aan idiin soo gudbiyo. Waa tahay, waxaa la yidhi adduunya hee kaa orodi kaa iilanta looma ooyo. Allahigaasuu iraadeeyo albaabkaaga ha keeno. Haddaad wax u sheegaysid qofka, qof dhega leh u sheeg. Qof dhega leh wax waa maqlaa, laakiin qof geesa leh wax ma maqlaayo. Qof geesa leh wax ma maqlaayo. Dadka qaar waa wataan leh dhegahan maahine, dhega muu ahan, geesas u yahay, daday ku duraan. Waa tahay, akhbaaraadka Bollywoodka waxaa ugu waaweyn Somy Ali, exta Salman Khan, oo maalin dhexdaasi ah sheegtay in ay Vishnu ay la tigsan doonto sharciga, misna haddii uu asaga waan waan iyo sulux uu ogol yahay ay la kulmi doonto, misna ay wax badan ka dhaadhicin doonto oo dhanka Salmaan Khanna oy arrintiisa ay dejin doonto. Somy Ali waxay booliska gacansaar la yeelatay isla taariikhdaas ayada ay tiri in ay Lawrence Vishnu ay la yeelan doonto kulan. Waxay booliska gacansaar ula yeelatay in dadka dhan oo Salman Khan targetka ka dhigtay in ay mid mid ay booliska u sheegi doonto, misna ay dad badan aqoon ay u leedahay. Ma xuma. Somy Ali waxay sheegtay 2022da laga soo bilaabo ilaa iyo 2024ta dhowr jeer lasoo weeraray. Waa markii sagaalaad lasoo weerarayo. Okay, su-aasha marka waxay ka taagan tahay arrintan: Salman Khan miyaa lagu weeraray gabadhan wixii hore, mise ayada ayaa wax galabsatay? Waryaha siduu sheegaya wuxuu yidhi wax ay galabsatay ma lahan, waa arrinta Salman Khan oo keliya ayadana lagu target garaysanayaa. Waxaa wax lala yaabo ah, ragga rag ayaa u hanjaba misna soo weerara. Dumarkana waxaa loo sameeyey dumar sidooda kale ah in hadday tallaabo soo qaadaan dhanka Salman Khan in ay ka hadlaan ay rabaan in dumarkaas dumarkan ay weerari doonaan. Somy Ali markii ay ku dhawaaqday in ay booliska garab siin doonto, dadkaasina mid mid loo qaban doono, ayaa hanjibaad u timid oo lagu yiri: "Somy Ali, isku badnow, afaarahan aad ku jirtid ka bax. Haddaad ka bixi weysayna caaqibadeeda waad arkaysaa." Okay, Somy Ali isla markii waxay booliska u gudbisay in lasoo hanjabay. Waxaa loo sameeyey security ayada ilaalinaya, misna meesha booliska ay u aadayaan in ay dadka baaritaan ku sameeyaan, ayada gaariga kama dhex degayso. Gaariga waa gaari qam ah, gudahay ku jirtaa.
Qof walbo ayada ay aqoon u leedahay dhanka Salman Khan weerarkiisa ka socda, farta ayay ku tilmaamaysay, firta ayay ku tilmaamaysay. Waa tahay, gabar ayaa laga shakiyey in ayada ay lug ku leedahay weerarka Salman Khan iyo aabihiisa iyo mid kale isagana Sohiil la yiraahdo oo Bandra ku dhumaalaysanaya. Somi Ali waa loo digay, balse waxay ku jawaabtay: "Aniga gaarigayga baba ka dhex degayo, teeda kale hub aan isku difaaco ayaan haystaa, hub aan isku difaaco ayaan haystaa. Walow securitkayga ay badan yihiin, laakiin aniga securitka iskuma halaynaaye ee waxaan isku halaynayaa hubka aan haysto. Qofkii igu yimaada nafteydana in aan iska difaaco sharciga ayaa dhigayo, self defense in aan sameeyo." Self defense waa taqaaniin, waa qofka asaga naftiisa marka uu difaacanayo. Haddii qof uu ku yimaado, sharci wuxuu u haystaa inuu naftiisa difaacan karo, qofkaas uu iska dhicin karo. Waa tahay, sidee lagu soo weeraray marka, maadaama ay securityka joogaan, ayadana gaariga aysan ka degaynin oo ay bartilmaameedsi keliya ay sheegayso jaa telefona meesha yaallo, dhegtaa Bluetooth ugu jiraa, hay qofkaas wuu ku jiraa iyo qoftaas ay ku jirtaa, targetkeena waa ayada ama waa asaga in ay tiraahdo. Isla mar ahaantaas qofkaas waa la weeraraya, waa la qabanaya. Waa tahay, waa loo kaadiyey. Maalintii kale waxaa la yidhi: "Waxaan baaritaan ku qaadaynaa Bandra guri ku yaala." Soomaaliya ayadoona qofta aysan aqoon u lahayn ayay meesha aaday. Qoftaanna waa qof weerar u socda. Qofka markuu weerar yahay iyo markuu difaac yahay, keebaa wax badan indha indheeya misna iska taxadira? Markuu weerar yahay. Somi Ali meeshii markii la tagay, booliska ay tageen, dhar cad ayay u badnaayeen. Ayadana midaha waxay istiri: "Gabadha guriga ayay ku jirtaayo, waa gaarigaaga waa ka degi kartaa." Ilaan gaarigeeda gaariga ku xigaaba la saaran yahay, ayada ma oga. Wiil iyo gabar markay gaariga ka soo degtay oy staffka hore ay u qabteen in ay aadaan gurigii lagu tilmaamay wiilka iyo gabadha inay joogaan. Staffka markay sii socdeen, gadaalaa laga qabtay qoftan, gacantaa laga maroojiyey. Waxay rabtay inay qayliso, afkiyaa la qabtay, baabuurkaa lagu dhuftay, adiga dhaawac xoog leh ayaa la gaarsiiyey. Dadkan waa weerar. Waxa saas samaynaya waa ninka, gabadhana waxay taagan tahay qofkii yimaada in ay ka difaacda ninkan. Dhaawac xoogan baa la gaarsiiyey labada gacan, isdhaaf ayaa galaya la yiri, laftii ayaa isdhaaftay, gacanta meesha siiba ay iska gasho ayaa waxaa la yiri xoogaa yar dhaawac xoogan oo aad u culus ayay gaarsiiyeen. Inkastoo ayagana booliska ay gacanta ku dhigeen, laakiin dhaawac xoogan ayay Somi Ali u geysteen. Somi Ali marka qalad waxay ku samaysay, waxay tiri: "Dadka waa aqaanaa." Ninka oo keliya ayay taqaanay, gabadha ma aysan aqoonin. Marka wariyaha wuxuu ku daray, qofka hadduu uu yahay qof waqtigaas booliska ama ciidanka la shaqaynayo, in ay dadka dhan kala wada taqaano oo inta soo weerarayaan Salman Khan amaba u degan kaartadii ay ku weerari lahaayeen. Aqoon dari ayaa u geysatay. Waxaa la sheegayaa dhaawac xoogan in uu gaaray, cisbitaalka la geeyey. Ee xoogaa yar jab ma jiro, laakiin isdhaaf iyo tirir ayaa jiro. Ninka waa nin xoog badan. Gabadha si fiican ayuu u qabtay oo u maroojiyey, gacanta gadaal ayuu ka geeyey ilaa uu lafaha isdhaafiyo. Ninkan waa nin halis ah. Balse gabadha ayaa la yiri markii ay ciidanka markay soo jeesteen ay xoogaa yar garaacis u geysatay gabadhan Somi Ali. Somi Ali labada gacanba dhaawac ayay ka tahay, sariir ayay jirtaa. Dhakhtarka wuxuu yiri lafaha isdhaafeen waxaa ka wanaagsanaa in ay jabaan, markaas ayaa wax laga qaban karay, balse hadda waa aan dadaalaynaa walow ay lafaha isdhaafeen. Waa sax, qofka bini'aadamka haddii gacanta laga maroojiyo, tankiisa la dhaafsiiyo, lafaha way isdhaafayaan. Way isdhaafeen lafihii.
Ayadoo dhibaataysan ayaa meesha laga qaaday, cisbitaalka la geeyey. Haatanna dhakhtarka wuu ku dadaalayaa, laakiin gabadha lafaheeda gacmaha way isdhaafeen, saddex meel ilaa iyo afar meel ayaa isdhaafsan. Dhanka booliskana waxa ay sheegeen in ay midaas ku dhacday lama filaan, amaba dadkii laga filayay guriga inay ku jireen aysan ku jirin, gaariga Somi Cali ay daba joogeenba. Waa cajiib, dowladda Indiya siday wax u wadaa? Dad bay raadinaysaa, aqoon uma lahan. Dadkii waa la qabanayaa, lama xukumaayo, tallaabo lagama qaadayo. Waxaa lagu leeyahay booliskii waa ay qabteen, baaris ayaa lagu samaynayaa. Dhaartan dadka dhan loo dhaaranayo oo dadkii qiranayaan ayaga falkaas inay ka dambeeyeen, sharciga Indiya waa sida ay filimaadka ku jilaan, sida ay warka u dhigeen wariyayaasha, waa sida ay filimaadka ku dhigaan. Laadiriinta markii la soo qabto, la keeno saldhigga, waxaa imaanaya nin madax ah, amaba maba imaanaye, taliyaha ciidanka booliska ayaa teleefon soo diraya, ama saldhiguu teleefon u soo dirayaa, amaba xabsiga. Wuxuu leeyahay qofkaas ma caddeemanaa lagu hayaa, hadda ha la sii daayo. Waa sheekadii filimaadka. Marka dadka qaar waxay sheegayaan in siyaasadda Indiya ay u dhowdahay in ay baaba'do oo siyaasadda ay u gasho faraha dadka hadda qalalaaska ka wadaan dalka Indiya. Waa tahay Somi Cali inta ay ka gaarayso marka caafimaadkeeda wixii kasoo kordhana annaga ayaa idin soo gudbi doona. Wasalaamu calaykum waraxmat.